Bimacnaa war la dagaalama uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum. Waxaa laga yaabaa in gacantiini hadda adigoo oday eh, adigoo oday eh, kalaam aad adiga ku hadashay dartiisa inuu dalkan u xuroobaa laga yaabaa.
Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha dhaqanka degmada Baraawe ayaa ahaa mid loogu hadlayay ka hortegidda falalka xagjirnimada iyo fahansiinta bulshada fikradaha guraacan kooxaha khawaariijta ay ku qaldaan bulshada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana shir guddoominayay wasiirka wasaaradda Mudane Nuur Siidow Baaba. Odayaasha dhaqanka ee goobjooga ka ahaa kulanka ayaa xusay sida ay muhiim u tahay wakhtigan in la helo wacyigelin joogto ah oo bulshada lagu fahansiinayo fikradaha qaldan ee kooxdan, ayna diyaar u yihiin ka odayaal dhaqan ahaan in ay qaataan doorkooda ayna isgarab taagaan dadaalka ay wado dowladda.
Tala iskugu nimid maanta oo degmada Baraawe ku saabsan iyo nawaaxigeeda gobolka Shabeellaha Hoose intay Koonfur Galbeed ay xukunto. Waxaan rabnaa, Ilaahayaa naga qaadan kara, anaga waxaanu saaran culeys oo 30 sano ku dhowaadna saarnaa. Culeyskaas inaan ka tashino, go'aan aan ka qaadano, ayadoo nin dhex fadhida dowladda inay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waxaan rabaa, waxaa culeyska waxaa ka mid ah nimana Ilaahay uu noo soo diray oo magacooda Khawaariij la yidhaahdo ayaana dul saaran.
In culeyskan laiska qaado, dadka dhan diyaar ay u yihiin, yar iyo weyn. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa strategic plan wax la yidhahdo.
Nuur Siidow Baaba, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa odayaasha u sheegay sida ay muhiim u tahay kaalintooda maadaama ay yihiin lafdhabarka bulshada. Wasiir Nuur Siidow Baaba ayaa dhanka kale xusay in Wasaaradda Awqaafta Koonfur Galbeed ay wado dadaallo badan oo bulshada lagu siinayo wacyigelin joogto ah.
Dagaalka maantay lagula jiro qolyahan khawaariijta ah ee ay hogaaminayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay laba face, yacni laba dhufays. Dhufaysna waa mid caskari ah, dhufaysna fikir ah. Marka dhufayska fikirka ah oo insha Allahu tacaala waxaa liidgareyntiisa iyo howshiisa insha Allahu tacaala isu xilqaamay oo u istaagay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, maadaama nimankan lala dagaalamaayo oo lala dagaalamaayo dagaalkoodii uu labadaas nooc yahay. Nooca fikirka ah ayaa waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka iyo culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay doorkoodii ay u caddeeyaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna u muujiyaan inay garab taagan yihiin. Marka maadaama dagaalkii uu noqday laba weji, wejigiisna uu yahay weji caskari, wejina uu yahay kan fikirka. Dagaalka fikirka ah sidiisaba waxaa nimankan khawaariijta waxay dadku ugu soo gambadaan arrimahan maaragtay diinta, dhinaca diinta ay dadka soo maraan. Marka annaga Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta doorkanaga wuxuu yahay haddii dhinaca fikirka ummadda laga qaldaayo inaan annagana ka hortagno oo safkeennaga fikirka ah inaan soo safano oon dagaalkaas ku biirno insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose.